Deeqdan raashinka ah oo hay-adaha Afiif Charity ee dalka Qatar iyo African Relief Committee ay kusoo hagaajiyeen xafiiska samafalka madaxtooyada oo isugu jiray bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo timir ayaa la gaarsiiyey 400 oo qoys oo ka mid ah dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Awbarkhadle, Diinqal iyo Burcada Yar ee bariga magaalada Hargeysa. Munaasabad kooban oo loo qabtay qaybinta raashinkan waxaa ka qayb galay wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, agaasimaha xafiiska samafalka, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, gudoomiyaha deegaanka Awbarkhadle iyo saraakiil ka socday hay-adaha Afiif Charity iyo African Relief Committee. Agaasimaha xafiiska samafalka madaxtooyada, Marwe Aamine Maxamuud Diiriye, iyo Cabdiqaadir Axmed oo ka socday hay-adda African Relief Committee oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay deeqdan iyo waxay tahay.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa hay-addan African Relief Committee iyo Cafiif Charity oo raashinkan 400 oo qoys oo dhammaystiran noo keenay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda deegaanka, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo runtii nagu soo hoggaamisay dadkan halkan jooga oo u badan dadkii soo guurtada ah ee meelaha fogfog ka soo guuray. Saddex tuulo ayaa maanta halkan wax loogu qaybinayaa: waa Burcada, waa Aw Barkhadle, waa Diinqal. Shalay waxaannu ku soo qaybinay degmada Daarasalaam oo iyaduna soo guurtadii ahayd, dadkii soo guurtada ahayd. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa oo runtii danyarta u damqada, oo madaxweynuhu awaamiirta uu nagu siiyey ay tahay in danyarta qof walba meeshuu joogo wax laga gaadhsiiyo. Haddaan madaxweynuhu awaamiirtaa bixinna, cidina de sidaa umay shaqayseen. Madaxweynaha aad baanu uga mahadnaqaynaa.
Soo guurtadii abaaraha ee ku barakacay iyo dadkii halkan sii deganaa qayb ka mid ah ayaynu maanta u qaybinaynaa 400 oo qoys oo insha Allahu tacaala ay keeneen walaalaheenna Cafiif Charity oo ka socda dowladda Qatar. Shalayna waxay soo qaybiyeen 400 oo hore, maantana 400 ayay bixinayaan. Waa deeq ballaadhan, Ilaahay wax lagu mahadiyana ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan xaggiisa u tuugaynaa oon u baryaynaa oon gacmo u hoorsanaynaa ummaddiisa iyo inuu soo gaadho raxmaddiisii ballaadhnayd ee lagu dhergi lahaa.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, iyo gudoomiyaha deegaanka Awbarkhadle oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hay-adaha Afiif Charity ee dalka Qatar iyo African Relief Committee iyo xafiiska samafalka madaxtooyada uga mahad celiyey deeqda raashinka ay soo gaadhsiiyeen dadka abaaruhu saameeyeen oo ay sheegeen in qoysaskani ay si aada ugu baahnaa.
Waxaan ku idhaahdaa caawinta iyo garab istaagga ummaddan dhibaataysan, isla markaana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay naga dulqaado oo abaarta inaga soo jebiyo. Ummadda reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay isgarab taagaan dadkooda danyartaa ee xoolihii ka baxeen ee dhibaataysan. Dadka muxsiniinta ah ee maalqabeenka ah ama ganacsatada ah, idinkoo marka horeba u taagnaayoo si wanaagsan isu caawin jirteen, iminkana waxaanu leenahay dadkiinna u gurmada, caawiya, isgarab taaga. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga soo furto.
Waxaa maanta halkanna lagu keenay deeq raashina dadkii abaaruhu saameeyeen ee deegaanka iyo dadkii soo guurtada ahaa ee ka soo guuray meelaha fogfog ee abaartu kolba dhan u rartay ayaa maanta deeq raashina oo 400 oo qoys halkanna loogu keenay oo aanu ka guddoonnay.
Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo ka mid ah guddida abaaraha heer qaran oo ugu dambeyntii qaybinta raashinkaasi ka hadashay ayaa sheegtay.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad leh, guddida taakulaynta abaaraha oo Aamine Maxamuud Diryana ka mid tahay, samafalka madaxtooyadana ay ka mid tahay, Aamin madax ka tahay, iyo labada qole ee maanta halkan inagu soo caawiyey ee kala ah Cafiifi Charity iyo African Relief Committee. Labada organisation baa maanta halkan isa soo barkaday, halkan maanta raashinkan inoogu keenay 400 oo qoysa. Qayladhaan diray, qayladhaankii jawaab deg degaa ka timi xafiiska madaxtooyada, Aamina oo lala soo xidhiidhay, Aamine Maxamuud Diiriye, oo ay la soo xidhiidheen Cafiifi Foundation iyo African Relief Committee. Labadaasaa markiiba jawaab soo bixiyey. 400 oo qoysa halkana Daarasalaamna shalaa lagu bixiyey. Ilaahay baa mahad leh. Baaqaasina waa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu runtii nagu maaragtay booriyey, nagu doortay, soo saaray dadka. Waa waxaan u xil saarannahay. Wasaaraddayaduna waxay u taagan tahay horumarinta reer guuraaga iyo reer miyiga ayay u taagan tahay. Halkan dadka isugu yimi waxay u badan yihiin waa xoolo dhaqato iyo beerale xoolo dhaqato ah, labadaasay isugu jiraan. Deegaankuna waa Burcada, Awbarkhadle iyo Diinqal.
Ayaa isku jira oo soo dhoweeyey dadka, oo si weyn u soo dhoweeyey, guddoomiyeyaashoodu soo dhoweeyeen. De Ilaahay baa mahadley. Maanta aynu u baahannahay waa biyo, waa biyo, waa biyo iyo timirta. Qofka isla helaa wax badan baa ay u taraysaa.